Galab wanaagsan, kulanti wacan akheerta hawada inagala xiriirtaa meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Talaada 22-ka bisha Febraayo sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine oo sheegay in ammaanka Yurub oo dhan uu halis ku jiro kadib markii Ruushku aqoonsaday madax bannaanida laba gobol oo sheegay in dalkaas ay iskood uga go'een. Haddaba Ruushku muxuu ugala jeedaa tallaabadaas?
Muhiimadda waxa weeyaan in la kala jebiyo awood kasta oo ka hor iman karta oo Ukraine ciidamadeeda ka mid ah, si ciidamada Ruushka ay ugu sahlanaato inuu Ukraine qabsado. Qodobka labaad waxa weeye in uu beesha caalamka iyo wadamada dunida uu ku qanciyo in aanay Ukraine ahayn dowlad legitimate ah oo maamuli karta dhulkeeda iyo dadkeeda.
Colaadda Ukraine awadeedna waxaa sare u kacay qiimaha la kala siisto shidaalka caalamka. Haddaba maxaa isku xiray qiimaha shidaalka iyo colaadda halkaas ka taagan? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Taariikh nololeedka Sheekh caana oo lagu dilay qarax maanta ka dhacay magaalada Kismaayona waad maqli doontaan, halka xaalad bini'aadamnimo, xaalad biyo la'aan iyo cunto yari baahsan laga soo sheegayo degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Biyo la'aan iyo raashin la'aan ayaa ka jira. Oosana gaari ma soo galin. Waxaa lagu nooleeyay wax moote dhabarka ay ku keentay oo iyo waxa naaga dhabarka ku keenan raashinka ayaa lagu noolay. Hadda waxaa uu daran biyo la'aan. Weli biyo la'aantii waxaabaa saamaysay masaajidihii saamaysay.
La taliyaha arrimaha doorashooyinka ee siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya oo maamulka Jubbaland ku eedeeyey inay u diideen warqad muhiim u ahayd inuu kaga qayb galo tartanka doorashada Kismaayo ka socota.
Shuruudaha waxaa ugu horeeya inuu qofku la yimaado warqadda amniga. Tii markaan raadsadayna waa laga hor istaagay. Wax kalena un ma ahane inaanan hadda ninkaa odayga ah aanaan isku tiim ahaynoo ra'yiga isagu sida wax u wada aan kaga soo horjeedo keliya unbay daaran tahay.
Iyo ururka Taalibaan oo sheegay inuu samaysanayo ciidamo militari ah oo ay ku jiraan askartii iyo saraakiishii hore uga soo shaqaysay dowladdii iyaga ka horreysay ee Afghanistan. Qodobadaasi oo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Maxamed Shiil Xasan iyo Xasan Cali Geele. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Saxnuun Axmed Saxnuun.
Mahadsanid Cabdi Fitaax. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in aqoonsiga Ruushka ee gobolada Luhansk iyo Donetsk ee gooni-goosadka ah ay barmadow ku tahay Yurub. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Kiyef ayuu ku sheegay in ammaanka qaaradda uu yahay mid cad. Mudane Zelenski ayaa arrintan ka hadlay kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in kolonyo gaadiid militari ah ay u jihayseen dhinaca Donetsk. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay inuusan xaqiijin karin in ciidamada Ruushku gudaha u galeen goobaha ay ka taliyaan gooni ugoosadka Ruushka. Wuxuu sheegay in Moscow ay diyaar u tahay diblomaasiyadda caalamka. Madaxweyne Putin wuxuu sheegay Isniintii in militariga la daabuli doono. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in uu Ruushka ka xayirayo tubo gaaska qaada oo muhiim ah oo badda dhex marta, taas oo ah cawaaqibkii ka dhashay in Ruushku aqoonsado gobollada gooni ugoosadka ah ee Ukraine. Wuxuu joojinayaa hanaankii lagu dhammaystiri lahaa oggolaanshaha dhismaha dhuumaha shidaalka. Midowga Yurub waxaa kale oo uu ka shaqaynayaa qorshe kale oo lagu xanibayo danaha Ruushka ee dhammaan waddamada xubnaha ka ah midowga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ballan qaaday inuu dhaqan gelin doono cunaqabatayn dhaqaale.
We will immediately institute a package of economic sanctions.
Waxaan durbaba diyaarinaynaa cunaqabatayno dhowr ah oo dhanka dhaqaalaha ah, arrintaasi oo aan filayo in dad badan ay sugayeen. Cunaqabataynadaasi ma ahan oo keliya kuwa lagu beegsanaya Donbas, Luhansk iyo Donetsk, balse Ruushka lafahantiisa. Waxaan si baaxad leh u bartilmaameedsan doonaa danaha dhaqaale ee dalka Ruushka. Xaqiiqdiina, xayiraadahan ayaa waxay noqonayaan bilowga xayiraado dhowr ah oo ka dhan ah Ruushka oo dowladda UK ay ku soo rogayso dalkaasi, sababtoo ah waxaan filaynaa in Ruushka ay ka soo socdaan dhaqamo aan la qaadan karin marnaba.
There is more Russian irrational behavior to come.
Hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ayaa amray baaritaan qasab ah oo ku saabsan corona, kaas oo lagu sameynayo dhammaan dadka degan Hong Kong. Madaxda Hong Kong ayaa isku dayaya inay joogteeyaan qorshe lagu dabar jarayo COVID-19. Mudanan Lam ayaa sheegay qof walba oo reer Hong Kong ah inuu maro saddex wareeg oo baaritaan ah, uuna ciqaab mudanayo qofkii hareer mara amarkaas. Saraakiil ka socota dalweynaha Shiinaha ayaa la geeyey Hong Kong si ay gacan uga geystaan ka hortagga Omicron Oo ah nooc cusub oo koroonaha ah, kaas oo harqiyey isbitaallada, halka bukaanadana loo sheegayo inay iskarantiilaan. Waa markii ugu horreysay ee maamulka Hong Kong tijaabo dhammaystiran ku sameynayo dadka, kaas oo ah qorshe aan weli ka hirgelin meel kale oo Shiinaha ah. Iiraan ayaa dib u celisay 800,000 oo tallaalka koroonaha ah oo ay ugu deeqday Poland, kadib markii ay ogaadeen in lagu soo farsameeyey Maraykanka. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khomeyni, ayaa ku dhawaaqay in tallaal kasta oo ka yimaada Maraykan iyo Ingiriis uu mamnuuc ka yahay Iiraan. Wuxuu sheegay inaan la aamini karin tallaalkooda. 135,000 oo ruux ayaa Iiraan ugu dhimatay COVID-19, waa tiradii ugu sarreysay ee ku dhimata Bariga Dhexe. Waxaa la ogaaday in ugu yaraan 16 qof oo shacab ah ay oo ku noolaa Sacuudiga ay ku dhaawacmeen duqayn, kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay bam ku dhufatay goob xaafad ah. Isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudigu waxay sheegeen in diyaaradda ay lahaayeen fallaagada Xuutiyiinta ee ku sugan Yemen, ayna ku degtay meel 60 kilomitir u jirta magaalada koonfurta xigta ee Jizaan. Isbahaysigu waxay sheegeen in diyaaraddu doonaysay inay duqayso garoonka diyaaradaha. Kooxda uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa la diriraysay fallaagada Xuutiyiinta ilaa 2015-kii. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib inkugu celiya Cabdifitaax iyo qaybaha kale ee idaacadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Saxnuun Axmed ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka qodobadii ugu waaweynaa ayuu inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Waa tahay, bal markana aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ammaanka Yurub oo dhan uu halis ku jiro, kadib markii Ruushku aqoonsaday madax banaanida laba gobol oo sheegay inay iskood uga goyaan waddankaasi. Hadalkan ayaa waxuu imanayaa xilli ay soo baxaysay cambaareyn caalami ah oo ku aadan go'aanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku amray inay ciidamada dalkiisa ku galaan gobollada iskood uga go'ay Ukraine ee uu aqoonsaday ee bariga dalkaasi ku yaal. Xogeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu tallaabada Mr Putin ku tilmaamay ee waa midda aqoonsiga madax banaanida ee gobollada Donetsk iyo Yohanesk iyo Luhansk waxuu ku tilmaamay mid ceeba oo lasii saadaalin karayba, halka Midowga Yurub uu ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo midnimada iyo wadajirka waddanka Ukraine. Wararka BBC da umuurtaasi ka qortay waxaa isku soo duway oo nala socodsiinaya Maxamed Shiil Xasan.
Muuqaallo xalay laga sii daayey telefishinka ayaa muujinayey gaadiid dagaal oo Ruushku leeyahay oo kusii jeeda xuduudda Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in ciidankaasi ay noqon karaan waxay ugu yeereen nabad ilaaliyaal kusii jeeda Jamhuuriyadda go'day ay Ruushku muddada taageerayeen. Laakiin afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa u sheegay wariyaasha inuusan awood u lahayn inuu xaqiijiyo in ciidamadaas Ruushku ay galeen goobaha ay gacanta ku hayaan kooxaha gooni goosadka. Wuxuu sheegay in Moscow ay u furan tahay diblomaasiyadda. Madaxweyne Putin waxa uu shaaca ka qaaday in halkaas ciidamo la geyn doono, laakiin Maraykanka ayaa sheegay in ciidanka loogu yeero nabad ilaaliyaal ay tahay wax aan macno lahayn. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Ruushka in ay marmarsiyo u samaynayaan dagaal. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dilkiisa uusan cidna ka baqin, sida uu yidhi. Hadal uu telefishinka ka jeediyey xilli dambe oo xalay ah ayuu Zelenski ugu yeeray dowladaha ay saaxiibka yihiin in ay tallaabo wax ku oola ka qaadaan taageerista dowladdiisa. Waa arrin muhiim ah inaan aragno sida saaxiibadeenna ay yihiin iyo cidda weli doonaysa in ay nacbaysato waxa ay Ruushku wadaan, ayuu yidhi. Dalal fara badan oo ay ku jiraan Ingiriiska iyo kuwo kale ayaa lagu wadaa inay soo saaraan cunqabateyn looga horjeedo Ruushka, taas oo looga jawaabayo tallaabada uu qaaday. Waxaa jirta cabsi ku saabsan in faragelin ay dhici karto in Ruushku ay sameeyaan ayna ku sameeyaan xuduudda Ukraine, sida ay sheegeen qiyaaso ay bixiyeen Maraykanka. Hogaamiyaha Ukraine ayaa sheegay in aqoonsiga Ruushka ee madax bannaanida gobollada goonida u go'ay ee bariga Ukraine ay tahay culays ku wajahan Yurub oo dhan. Shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Kiev ayaa lagu sheegay in ammaanka Yurub go'aan laga gaaray, wuxuuna xaqiijiyey in gaadiid dagaal oo Ruushku leeyahay la geeyey Donetsk. Ingiriiska iyo dalal badan oo reer galbeed ah ayaa ku hanjabay cunaqabatayn ay ku qaadaan Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay in aanay ka labalabayn doonin tallaabo culus oo ay ka qaadaan Ruushka.
All the evidence is that President Putin is indeed bent on a full scale invasion.
Caddaymaha dhan waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Putin ay ka go'an tahay in dagaal ballaaran uu ku qaado Ukraine. Waa inaan arrintu kala caddaynaa. Waxaanay la tahay Duulaanka noocaasi ah waxa uu noqon doonaa mid masiibo ah. Dabcan, waxaa jiraya cadaadis ah in wada hadal la galo, in la wada xaajoodo, taasina waa mid saxa. Hase yeeshee, haddii Vladimir Putin uu sii wado dhaqankiisa ku salaysan rabshadaha iyo gulufka colaadeed iyo in uu gebi ahaanba duulaan ballaaran ku qaado dalka Ukraine, inuu hareereeyo magaalada Kiyev, taasoo u muuqato waxa uu doonayo inuu sameeyo, dabcan waa muhiim in tallaabooyinka noocaasi ay ka dhashaan cawaaqib. Cawaaqibkaas oo ah inaad qabsatid waddan kale oo reer Yurub ah ma ahan inuu midho dhalo. Marka waxaa khasab ah in Vladimir Putin uu taasi ku guuldarraysto.
Conquest of another European country should not succeed and that Putin should fail.
Isagoo ka hadlayay Moscow ayuu Putin diiday waxyaabaha loo soo jeediyey, wuxuuna sheegay in waxa ugu dambeeyey ujeedadiisa ay tahay in la soo celiyo boqortooyadii Ruushka.
Сразу же хочу сказать, мы видим и предвидели, можно сказать.
Waxaan rabaa inaan si toosa u sheego, horey ayaan usii saadaalinay hadallada xanta ah ee ah in Ruushku uu qorshaynayo in xukunkiisii uu ku soo celiyo waddamada isaga xuduudda la leh. Arrintani waa mid been ah. Kadib burburkii Midowgii Sofiyeet, Ruushku waxa uu aqoonsaday dhammaan waddamadii ka soo baxay gobolka. Sidaad og tihiinna, Ruushku waxa uu si xooggan uga shaqaynayay sidii uu xiriir ula yeelan lahaa dhammaan waddamadaasi soo baxay. Waadna og tihiin in waddamo madax bannaan ay soo baxeen wixii ka dambeeyey burburkii Midowgii Sofiyeet.
Странами, возникшими независимыми государствами, возникшими на постсоветском пространстве.
Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sheegay in uu xayiri doono dhuumaha gaaska ee Baltiga, taas oo ka dambeysay markii Ruushku bariga Ukraine u aqoonsadeen dowlad go'day. Tani waxay hor istaagaysaa horumarkii loo baahnaa in lagu sii dhammaystiro dhuumaha oo si caadi ah loo ogol yahay. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay iyadoo laga cabsi qabo in xiisadani ay ku faafto caalamka oo dhan.
Maxamed Shiil Xasan, aad buu mahadsan warbixintaas ayuu naga socodsiinaya. Haddaba muxuu Ruushku uga gol leeyahay tallaabada uu ku aqoonsaday madax banaanida gobolka ka tirsan, waa labada gobol ee ka tirsan waddanka Ukraine, balse iskood ugu dhawaaqay inay dalkaasi isaga go'een? Su-aashaasi kuwo kale ayaynu weydiinay Dr. Axmed Faarax Iile Axmed Zaki oo culumta xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taala waddanka Bakistan. Khadka teleefonka ayuu ugu warramay waryaha BBC da Kawthar Maxamed Cabdullaahi.
Putin khudbaddii dheereed ee uu akhriyey markii uu la hadlayey dadweynaha Ruushka wuxuu ku sababeeyey laba arrimood oo uu yidhi weligeedba Ukraine ma aanay noqon qaran dhab ah, oo qodobka koowaad ah, iyo qodobka labaad oo uu ku sababeeyey in ay dowladda Kiev fadhida ee Ukraine ay ku guuldaraysatay inay siiso adeegyadii dowladnimadu siinaysay dadka Ukrainiyiinta, oo ay dowladdu tahay mid corruption badan oo aan xataa siin karin biyo iyo dhaqaale iyo shaqo abuur ku filan dadka Ukrainiyiinta. Arrintaa uu madaxweynaha Ruushku sheegay dad badan oo reer Ukraine ayaa la qaba oo u badan gobolada bariga ah ee qaarkood hadda ay ku dhawaaqeen madax banaanida madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin uu aqoonsaday.
Marka maxay tahay ujeedada uu Ruushka ka leeyahay tallaabadan uu dalalka ugu aqoonsaday labada gobol?
Horta muhiimaddu waxa weeyaan in la kala jebiyo awood kasta oo ka hor iman karta oo Ukraine ciidamadeeda ka mid ah. Haddii ay damcaan ciidamada Ruushku inay galaan, awood kasta oo ka hor iman karta in la daciifiyo oo lasii yareeyo si ciidamada Ruushka ay ugu sahlanaato inuu Ukraine qabsado. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee ka dambeeya waxa weeye in uu beesha caalamka iyo wadamada dunida uu ku qanciyo in aanay Ukraine ahayn dowlad legitimate ah oo maamuli karta dhulkeeda iyo dadkeeda, maadaama ay gobollo kasoo dhex baxeen madax banaani raba, kuwaasoo xidhiidh toosa la sameyn doona Russia, soona dhoweyn doona ciidamada Ruushku inay soo galaan dhulkooda, maadaama uu aqoonsaday dowlad madax bannaan.
In badan waxaa laga hadlayay in Ruushka uu duulaan ku yahay Ukraine. Hadda go-aankan cusub weji noocee ah ayuu u yeelayaa xiisadda?
Tani wuxuunbay caddaynaysaa rabitaankii Ruushka ee ahaa inuu Ukraine qabsado inaanu weli ka tanaasulin, isla markaana ballamihii uu isdabajoog ahaa ee Ruushku qaadayay inaanu Ukraine faragelin ku haynin ama aanu qabsanaynin Ukraine inay iska ahayd un ballamo been oo afka baarkiisa, laakiin ficiladiisa iyo aanay islahayn qowlkii uu u sheegaya adduunyada.
Falcelin noocee ah ayaa laga filan karaa dalalka galbeedka ee xulafada la ah Ukraine?
Horta wadamada reer galbeedka marka laba loo qaybiyo, qayb waa kuwan Yurubta oo kuleylka ciidamada Russia ay durba saameyn ku leedahay, midna waa dowladda adduunka ugu awooda badan leh oo Maraykanka ah. Marka ficilcelintooda kolley wuu kala duwanaan doonaa. Dowladda Maraykanka oo qura ayaa laga yaabaa inay cunuqabateyno saameyn leh ay saarto Dowladda Ruushka, taasoo sii kicin karta cadhada. Haddiise ay isku dayaan inay uga jawaabaan taageero military oo ay siiyaan dowladda Ukraine oo ciidamada NATO ay arrinta soo farageliso, inay arrintu intaa kasii xumaato ama ay kasii fool xumaato ayaa laga yaabaa. Taasina ma muuqato, maadaama aanay Midowda Yurub iyo wadamada reer galbeedku aanay ilaa iyo hadda ka midaysnayn arrinta Ukraine. Midda kale, waxaa suuragal ah in cunaqabataynta kasokow in ciidamada Ukraine la hubeeyo oo hub casriya hadda ay siiyaan, sida iminka dowladda Ingiriiskuba ay tallaabadii u horreysay qaaday usbuucii lasoo dhaafay.
Marka si guud xaaladda halkee ku dambeyn doontaa bay kula tahay?
Haddii ay ku wadaan arrintaasi, waxaa laga yaabaa inuu dagaalku daba dheeraado oo ay ciidamada Ruushku ay ku adkaato inuu Ukraine ka awood bato. Haddiise ay taasi dhici weydo, waxay u badan tahay in Ukraine dagaal sokeeye ay geli doonto, ciidamada Russiana ay xoog ku qabsan doonaan. Arrintaasina markii koowaad ay dhacday maaha, gobolka Crimea ayay sidaa ku qaateen oo marka horeba Ukraine ka tirsanaa, haddana laba gobol oo ka tirsan bay sidaa ku qaadan doonaan. Waxaa la ogaan doonaa kolley radda ficilka ugu badan uu kasoo laabto ciidamada Ukrainiyiinta ah hadda ku sugan labadan gobol ee la aqoonsaday.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo khadka teleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Dhanka kale, colaadda ka taagan waddanka Ukraine waxa ay durbadiiba saamaysay sicirka shidaalka caalamka, iyadoo fuustadii shidaalka ahayd ay gaartay halkii ugu sarreysay muddo 7 sannadood ah. Haddaba maxaa isku xiray qiimaha shidaalka iyo colaadda halkaas ka taagan? Waxaa arrintaas inoo faaqidaya Warsame Maxamuud Axmed, agaasimaha cilmi baarista iyo adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Khadka teleefonka ayaan goornaweyd kula xiriiray, waxaana marka hore weydiiyey waxaa xiisadda Ukraine ay u saamaysay qiimaha shidaalka.
Marka hore, qiimaha shidaalka had iyo jeer marka uu kaco laba arrimood ayaa saameeya. Markaynu weliba xaaladan oo kale eegayno, mid waxa weeyaan aasaaska qiimaha suuqa ee ay keento dalabka dadka ee shidaalka iyo wax soo saarka shidaalka, kaasoo afka qalaadna lagu yidhahdo market fundamental. Ka kale, shidaalka waxa kor u qaadi kara qiimihiisa colaadaha sida maanta ka taagan dalka Ruushka iyo Ukraine.
Sare u kaca haatan ku yimid qiimaha shidaalka ma Yurub buu ku egyahay mise caalamka intiisa kalena uu gaaraya?
Qiimaha shidaalka marka la eego, had iyo jeer iibka shidaalku wuu ka duwan yahay iibka badeecadda kale, oo waxa shidaalka lagu kala iibsadaa waxaa loo yaqaanay futureska, oo ah in mustaqbalka la kala iibsado shidaalka. Mar kasta oo baqdin colaadeed ay timaadana, waxaa la bilaabayaa in ganacsatadu ay shidaalka iibsadaan waktiga soo socda, 3 bilood, 6 bilood iyo sanadba wixii saas oo kale ah. Taasi markaa waxay keenaysaa shidaalku inuuna ku ekaanin uun meeshaa dhibtu ka taagan tahay ee uu gaadho suuqa shidaalka ee caalamka. Inkasta oo shidaalka Ruushka uu badankiisu taga Yurub, oo Yurub ay gaadhayso shidaalka uu dhoofiyo dalka Ruushku 60%.
Saameyn intee leeg ayaa ka dhalan karta marka qiimaha la kala siisto shidaalka ee haatan sare u kacay?
Saameyntii shidaalka ee colaadu ay sababtay iminkaba waynu arkaynaa, oo maanta wuxuu marayaa shidaalka noociisa heerka qiimaha laga qaata ee loo yaqaano Brentku $97, qiimaha oo markii ugu dambeysay ee uu gaadho ay ahayd 7 sano ka hor. Laakiin waa inaynu iyadna ogaanaa in ayna qiimahan iminka kor u kacay ayna keli sababin colaada ka taagan Ruushka iyo Ukraine, ee ay tahay qiime in muddo ah kor u soo socday, kaas oo ay sababtay qiimo dhaca shidaalka ku yimida sanado ka hor, kaas oo aad u saameeyey maalgashiga dhinaca shidaalka oo aad u yaraaday. Kaas iyo colaadan ka taagan Ruushka iyo Ukraine oo isbiirsaday ayaa maanta keenaya in shidaalka adduunku uu kor u kaco qiimihiisu.
Waxaad sheegtay in mar kasta oo colaad ay dhacdo shidaalkana qiimihiisu inuu kaco. Marka maxay tahay xiriir ka dhexeeya colaadda iyo shidaalka?
Xidhiidhka ka dhexeeya colaadda iyo shidaalka waxaynu u kala qaadi karnaa tan xaggan taagan laba mid. Mid waxa weeyaan colaaddu xagga ay ka dhacday oo ah dalka Ruushka iyo Ukraine. Dalka Ruushku waxa weeyaan dalka labaad ee shidaal adduunka u dhoofiya, oo uu dhoofiyo in ka badan 15% shidaalka dunida. Dhinaca kale, badeecadda adduunka ayuu wuxuu u dhoofiyaa in ka badan 10%. Marka waxa weeyaan Ruushku saameyn ballaadhan ayuu ku leeyahay oo lama mid aha dagaallo kale oo meel kale ka dhacay. Waxaa jirta in suuqa kala iibsiga ee shidaalku uu yahay mid waktiga soo socda la kala iibsado, kaas oo mar kasta oo ay cabsi timaado ay dadku bilaabayaan 3 bilood, 6 bilood iyo sanadka soo socda in lasii iibsado. Marka haddii ay xitaa colaadaasi si degdega u xalisanto, waxaa sii joogaya oo sii soconaya qiimihii qaaliga ahaa.
Maadaama lasii kala iibsaday shidaalka wakti hore.
Maraykanka wuxuu ku goodinayaa in cunaqabatayn uu kusoo rogi doono Ruushka. Ruushkana sidaa haatan sharaxaysid wuxuu ka mid yahay dalalka ugu horreeya ee shidaalka soo saara ee dhoofiya. Haddii marka Ruushka shidaalkiisaas cunaqabataynta ay saamayso, taa maxaa ka dhalan kara?
Maraykanku run ahaantii aad ayuu uga cagajiidayaa in uu Ruushka saaro cunaqabatayn. Saamaynta u ballaadhanna waxay dekada ka fuli doontaa dalalka Yurub, kuwaas oo shidaalka u badan soo dhoofsiista. Marka kalena waxay ayadna saamayn doontaa suuqa shidaalka ee dunida. Laakiin taasi waxaa kaley samayn doontaa wadahadallada dalka Iiraan iyo reer galbeedka ee iminka socda ayaa waxaa la filayaa in dagaalkan uu saameyn ku yeesho, oo haddii cunaqabatayn la saaro dalka Ruushka si ay kaalintiisii u buuxin karto Iiraan, waxay taasi soo dedejin kartaa heshiis dhex mara dalalka reer galbeedka ah iyo dalka Iiraan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Warsame Maxamuud Axmed oo ah agaasimaha cilmibaarista iyo adeegyada bulshada ee Jaamacadda Hargeysa oo khadka telefonka igu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Allah u naxariistee, waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ah sheekh si weyn looga yaqaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Sheekha iyo culimo kale oo la socotay ayaa waxaa la sheegay in weerarka uu kasoo gaaray qarax lagula eegtay gudaha magaalada Kismaayo, halkaas oo sheekha la sheegay inuu tagay dastuur diini ah, duruus diini ah oo uu siinayay arday halkaasi diinta ku barata. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay weerarkaasi, iyadoo sidoo kalena ay dhaawacmeen dhowr qof oo kale oo sheekha la socotay. Haddaba Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ka mid ah culimadii ay aadka isu yaqaaneen isuguna dhowaayeen Sheekh Cabdinaasir. Waxuu iga warramay sida uu kusoo gaaray dilka sheekha iyo waxa laga garanayaba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Shiikha ugu horreyn Ilahay waxaanu weydiinaynaa Ilahay inuu naxariisto. Walaal, dee shiikha maanta duhurkii markii la tukaday wax yar kadib ayaan waxaan maqalay magaalada Kismaayo in lagu qarxiyey, isaga iyo saddex kale oo dhalinyaro ah bay ahaayeen oo la socday culimo ah. Isaguna waa dhintay, ninkan inuu dhaawac yahay baa naloo sheegay. Saas un baan maqlay shiikhu inuu dhintay, ma garat?
Markii aad maqashay in shiikha la qarxiyey oo uu dhintay, dabcan Kismaayo ood la xiriirtay, wax xog oo ku saabsan qaraxaas sheekha lagu beegsaday?
Maya, maya, wax xoga haba yaraatee layma sheegin. Mar dambana waa la xiriiray. Wax xog ah dee nimankii uun dadka layn jiray oo culimada layn jiray, hadda ka horna culimada laayay, Soomaaliya o dhan ma laynaya ayaan bay nala tahay inay dileen. Wax kaloo xoga ma hayno, ma garat?
Maamulka magaalada Kismaayo haddaad la xiriirtay, ma weydiisay inay xataa qof usoo qabteen?
Maya, maamul lama xiriirin, maamul lama xiriirin, laakiin kolleyba dee waajibaadkooday ka mid tahay. Maxaa yeelay shiikha waxaa lagu dilay magaalada Kismaayo, laakiin lama xiriirin maamul. Anigu raggii culimada ah ee ka agdhawaa un baan la hadlay, iyaguna intaa un bay ii sheegeen, ma garat?
Maxaad is leedahay shiikha wuu sababsaday?
Shiikhu wuxuu sababsaday oo keliya, horta shiikhu waa dee Soomaaliya o dhan shiikheedii buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Xaruntiisuna Laascaanood bay ahayd, laakiin meel kastoo Soomaaliya ka mid ah dacwada iyo diinta ayuu ka waday. Kismaayona wuxuu u tegey arday shareecada Islaamka la barayo oo halkaa degan inuu kutuba usoo akriyo oo duruus diiniya uu soo siiyo muddo bil ah ayuu u tegey. Wuxuu sababsaday oo keli ah waa diintii uu fidinayey iyo dadku xaqa u sheegayey iyo dadka diinta uu barayey. Intaa unbuu sababsaday oo lagula colloobay, ma garat? Sidii dadkii hore khayr ka qabayba, ambiyadii iyo saalixiintiiba loola colloobi jiray.
Maadaama shiikha u tagay magaaladaas in uu duruusta diiniga arday halkaas ku sugan uu soo baro, haatan uu dhintay, Allah u naxariistee, duruustii waday halkaa ma kasii socon doonaan?
Duruustu way socon doonaan. Awalba meesha shiikhu isagoo Kismaayo ma deganayn oo degaankiisu Laascaanood iyo Xamar buu ahaa. Duruustii way soconayaan, dee cid kaloo wada la waayi maayo. Diinta Ilaahayna sideeda cid ma weydo oo Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka geeriyooday, xoog iyo firitaan ayaana u ziyaaday. Marka wixii diinihii cid waayi mayso haddii Ilahay waa soconaysaa, ma garat?
Waa tahay. Marka Sheekh Cabdinaasir nin caynkee ayuu ahaa?
Shiikhu, Ilaahay u naxariisto, taqriiban 58 waqti ah ilaa 57-dii ayaa shiikhu horta wuxuu ku dhashay magaalada Buuhoodle, baadiye u dhow. Dabadeedna wuxuu u wareegay Burco, halka ayuu waxbarashadiisa hoose iyo waxbarashada ilaa dugsi sare uu ku qaatay. Intaas kadibna wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dhowr iyo toddobaatankii dagaalkii 77 intaanu dhicin. Dagaalkii 77-na wuxuu ka qayb galay shiikhu isagoo sargaal ah, shiikhna ah.
Ilaa lixdan iyo dhowrkii islamarkiiba wuxuu ka mid ahaa dadkii saxwada islaamka kusoo biiray oo diinta barashada dhinac ayuu ka waday. Isagoo shiikh ah ayuu saraakiishii dagaalkaa ku jiray ka mid ahaa. Dagaalka hadduu dhammaadayna dabadeed diintiisii buu usoo laabtay iyo waxbarashadii diinta iyo culimonimadii. Ilaa waktigaas ilaa iyo maantana diinta fiditaankeeda iyo dadka inuu baro ayay shaqadiisu ahayd. Sidaas ayuuna shiikhi Soomaaliyeed ku ahaa, ma garat.
Maxaa lagu xasuusan doonaa?
Waxaa lagu xasuusan doonaa midda uu u dhintay oo ah inuu ahaa shaksi u go'ay Ilaahay diintiisa inuu u shaqeeyo subxaanahu watacaala, inuu ahaa shaksi mowqifkiisa uu cad yahay oo nimankan dadka hadda laynaya oo munxarifiinta ah ayuu ummadda u caddayn jiray nimankaasi caqiide ahaan iyo camal ahaanba inay yihiin niman qalloocday oo diintii ka qalloocday oo shareecadii islaamka aan waxba kaga sugnayn. Mowqifkiisu waa caddaa. Dhinaca kale waxaa lagu xasuusanayaa wuxuu ahaa shaksi midnimada Soomaaliya ee u taagan oo meel kastoo la joogo midnimada Soomaaliya ee ka hadla oo aan qarsan ayuu ahaa. Meel kastoo la isugu yimaadana maamulada wuxuu ku canaanan jiray Ilaahay inay ka baqaan, ummaddii Soomaaliyeedna maslaxadeeda in laga shaqeeyo, dadkiina la isku soo celiyo.
Sheekh Maxamuudow, Sheekh Cabdinaasir saaxiib baad ahaydeen, muddo dheer baad istaqaaneen, haatan uu dhintay, idinku maxaad samayn doontaan?
Dee dacwada iyo diintii uu waday ayaan meeshii kasii wadaynaa. Dadkii wax la barayana waa lasii wadayaayo, waxba ka dhimi mayaan haddii Ilahay hadda ka hor Sheekh Cabdifarax baa dilay, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraan baa la dilay. Diintana arrintaas waxuma dhimin, fiditaan bay kasii qaaday. Dadku inay fahmaan nimankan xaqiiqadooda iyo inaysan diin hayna, diin la dagaalan inay yihiin ayaa la fahmay. Xaqigii waday ayaan meeshii kasii wadaynaa haddii Ilaahay idmo. Annaga iyo ciddii naga damaysaba kulliga iyo geeri baan ku xukumannahay, laakiin inta la nool yahay waa in xaqa iyo diinta dadka loo caddeeya, mawaaqifta sharciga ahna oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay raalli ka yihiin dadka in loo sheego. Shaqada iyadoo intaa weeye, ma garat.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo isagoo ku sugan magaalada Garowe khadka teleefonka ugu warramaya. Markana xaalad biyo la'aan iyo cunteero baahsan ayaa laga soo sheegayaa degmada Xudur ee gobolka Bakool. Biyoyarida ayaa la sheegayaa inay ka dhalatay ceelashii oo guray sababo la xiriira abaarta halkaasi ka taagan. Degmada Xudur oo markii horeba ay ku jirtay go'doon dheer weliba ayaa haatan waxaa kusoo barakacay dad reer miya iyo reer baad iyo kuwo kale oo reer beeraley ah abaarta jirta awadeed halkaasna soo miciinbiday. Biyo la'aanta ayaa waxaa la sheegaya xitaa inay saamaysay masaajidda magaalada, halkaas oo weysadii adkaatay, waxaana aad sare ugu kacay qiimaha la kala siisto foostada biyaha oo dadka danyarta ah aanay awoodinba inay iibsadaan. Haddaba Sheekh Cali Ibraahim Maxamed wuxuu ka mid yahay dadka ku nool magaaladaasi Xudur, waxaana uu imaam ka yahay masjid ka mid ah masjid ku yaal magaaladaas. Khadka taleefonka ayuu igu warramay, waxaana weydiiyey sida uu xaal yahay.
Xaalada magaalada aad iyo aad dhibaato ugu jirta, biyo la'aan iyo raashin la'aan ayaa ka jira. Oosana gaari ma soo galin, waxaa lagu nooleeyay wax moose dhabarka ay ku keentay oo iyo waa naaga dhabarka ku keenan raashinga ayaa lagu noolay. Haddii waxaaba ugu darantay biyo la'aan ayaa ugu darantay. Marka magaalo degmadan waxaa marka kusoo kacay nimankan raasgeeli degmadaas iyo degmadii Xudhuura iyo barakacyaashooda ayaa kusoo ziyaadeen. Iyadoo hortaaba dhibaato ka jirtay, haddana dhibaatadii hore usii ziyaadin. Hadda waxaa uu daran biyo la'aan iyo raashin la'aan intaasaa u kulantay. Weli biyo la'aantii waxaabaa saamaysay masaajidihii saamaysay.
Goormaa ugu dambeysay oo aad roob hesheen?
Roob geedkaasa wax yara la helay roob gudiina roob waa yaraay, geedna waa yaraay roob.
Magaalada ceelal biyaha laga cabo ma lahan miya?
Ceelal biyaha laga waan lahaayeen, laakiin dadkaa ku bad. Marka labadaas degmo oo zaa'id ah iyo barakacyaa maalinkaas imaada ayaa jira, maadaama dadkii ku badsan ceelihii waa go-aan, biyo baa laga lacanya.
Ceelashii hadday gureen, xaggeed biyo ka heshaan?
Banaamaha laga keena biyaha oo ceelo oo banaamaha meel ka baxsan oo laga absanayo, wili Shabaab laga absanayo biyo laga keena, gaariyaha laga keena. Magaalada dhexdeedna ceelo ma jira banaana biyaha oo laga dhaansada oo motoora ayaa jira. Motoorkaa ma jira, kuwa kale ceelihii kale oo caadiga ahay lagu noolay biyuhu waa gureen. Marka biyo la'aantada ka jirta.
Haddaad leedahay biyaha waxaa laga keenaa meel ka baxsan magaalada oo booyada lagu keenaa, fuustada biyaha meeqaad ku iibsataan?
Kuusada kuwa banaanka laga keena waxaa laga iibiyaa $4, kuwa magaalada dhexdooda oo dhanaanka ehna $2.
Markii horena meeqaad ku iibsan jirteen?
Markii hore waxaa lagu iibsan jiray $1 iyo nus dollar, waxaasaa lagu iibsan jiray.
Qiimahaas aadka sare ugu kacay dadka magaalada ma awoodaan inay ku iibsadaan biyaha?
Reer dhibaato ugu tahay. Marka reer waxaaba la yaaban yahay haddii maarka la gaaro ceelashay yihiin ani oonba loo lamaado baa laga yaaban yahay.
Biyaha ka sokow, dhanka raashinka ka waran?
Raashinka ma aha moosyaal oo Shabaab laga luminayo ayaa lagu keenaa, qaarna naagi dhabarkooda ku keenaa.
Dadka caadiga ee magaalada ku nool iyo dadkan aad leedahay way soo barakaceen oo abaarihii baa saameeyey, iyaga noloshooda sidee arrintaa u saamaysa?
Noloshooda aada u liidataa. Dadkii xoolihian kasoo dhammaaday, xoolihii waxaan mugooyan haddii la keeno waxba mugooyaan. Xoolihii raashin u baahan yihiin in loo gada, dadkii raashin u baahan yahay. Dhibaato aad u bacna ayaa ku jirtaa meesha.
Wax gargaara oo idin soo gaaray ilaa hadda?
May, ilaa hadda wax yaro hay'adaha oo kaare qoraayan oo baahida dabeelayn mooyibay wax baa hadda goolay oo meeshan la keenay oo gurmida ma jira.
Sidee dadka magaalada ku nool yihiin marka?
Dad magaalada dhibaatada ka nool yihiin markii reer adag kale haddii qofkaba haddii bulsha awoodkadiisu aan hayna hayda dhaankaas ma jimaayo waxyaa awoodee lahay mala Ilaahay aan gargaari kora, laakiin muslimiinta oo banaame aan ku shaqeeyanaya gaar u waxaan dadka waraabka wadhi joojinaya saabkaasa ku nool yihiin.
Shacaliyo, waxaad sheegtay in dhibaatada biyiyarada ee magaalada ka jirta ay saamaystay masaajidda. Adiga masjid baad imaam ka tahay, sidee u saamaysay masjidkaaga?
Markii hadda waxaa lagu weysaystaa biyo oo naga dhabarkooda ku keenan oo jiirgaama ayaa lagu weysaystaa. Ceelkii waa guri. Marka reer oo khayrdoona oo sadaqaysnaay ayaa dhabarkooda biyo ku keenaa, biyahaasaa lagu weysaystaa.
Arrintan oo kale adiga hore ma u aragtay marka?
Weligay ma arkin, weligay ma arkin, weligay ma arkin. 37 sano ayaa imaamka ahay, biyo la'aan inta dhan weligay kuma arkin. Haddii eelashkaa soo guraa eelkaa la socda xaafada usoo raacsan jira.
Haatan hadduu sidan xaal sii ahaado, maxaad samaynaysaan?
Unalanima Ilaahay tuuganmaa unalanima lah Ilaahay tujeesa meel naga hele dhibaatada dhiyaarahayso waa sabab u ah dambida suugsadii. Ilaah la barya, Ilaah loo toobasheena, Ilaah naga biyi karo arrinta.
Waa tahay, kaas waxa uu ahaa Sheekh Cali Ibraahim Maxamed oo khadka telefonka ee Xudur igu warramay. Halkaad kala socotaan warbixinahaas oo BBC. Haatanna saacaddu waxa ay sii dhaafaysaaba 5:31 waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa qodobada wararka caalamka ugu door karan. Waxaa la diyaara Saxnuun Axmed Saxnuun.
Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in aqoonsiga Ruushka ee gobollada Luhansk iyo Donetsk ee goonigosadka ah ay barmadow ku tahay Yurub. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay Kiyef ayuu ku sheegay in ammaanka qaaraddu yahay mid cad. Mudane Zelenski ayaa arrintan ka hadlay kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in kolonyo gaadiid militari ah ay u jihaysteen dhinaca Donetsk. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay inuu Ruushka ka xayirayo tubo gaaska qaada oo muhiim ah oo badda dhex marta, taas oo ah cawaaqibkii ka dhashay in Ruushku aqoonsado gobollada gooni ugoosadka ah ee Ukraine. Wuxuu joojinayaa hanaankii lagu dhammaystiri lahaa oggolaanshaha dhismaha dhuumaha shidaalka. Iiraan ayaa dib u celisay 800,000 oo tallaalka koroonaha ah oo ay ugu deeqday Poland kadib markii ay ogaadeen in lagu soo farsameeyey Maraykanka. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa ku dhawaaqay in tallaal kasta oo ka yimaada Maraykan iyo Ingiriis uu mamnuuc ka yahay Iiraan. Wuxuu sheegay inaan la aamini karin tallaalkooda. Waxaa la ogaaday in ugu yaraan 16 qof oo shacab ah oo ku noolaa Sacuudiga ay ku dhaawacmeen duqayn kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay bam ku dhufatay goob xaafad ah. Isbahaysiga hogaamiye Sacuudigu waxay sheegeen in diyaaradda ay lahaayeen fallaagada Xuutiyiinta ee ku sugan Yemen ayna ku degtay meel 60 kilomitir u jirta magaalada koonfurta ah ee Jizaan. Isbahaysigu waxay sheegeen in diyaaraddu ay doonaysay inay duqeyso garoonka diyaaradaha.
Aad buu mahadsan yahay Saxnuun Axmed oo inala socodsiinayey qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa xilligan la joogo. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo warbixinada inoo soo socdo aad qaybaha dambe ku maqli doontaan ay ka midka yihiin.
Hiigsigaygu waxa waaye lacagta intaas leeg meeshaan geliyey inay shaqayso. Midda kale oo hiigsigaygu yahay, waxaan shaqadan soo barta waaye. Sidaa ujeedan kushinka anaa ku jira. Waxaa laga yaabaa inaan anigu shaqaalaha nadaafadda uga horeeyo. Waxaa laga yaabaa inaan waraabiska dhulka iyo rushaynta anigu qabto.
Waa nin dibadda ka soo laabtay oo shaqo ka abuuray magaalada Gaalkacyo, kadibna shaqadiina kaga horreeya dadkii uu shaqada u abuurayba. Warbixintaasi oo faahfaahsan qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan aynu ku bilownaya qaybtan. Ururka Taalibaan ayaa sheegay inuu sameynayo ciidamo militari ah oo dalkaas uu yeesho oo ay ku jiraan askartii iyo saraakiishii hore ugu soo shaqaysay dowladdii ay iyaga ka horreysay ee awoodda kala wareegeen Afghanistan. Sarkaal sare oo militari ah oo ka tirsan dalkaasi Afghanistan, korna kala socon jiray dhismaha militariga dalkaasi, ayaa sheegay in tallaabadaasi ay qayb ka tahay cafiskii loo fidiyey dhammaan dadkii lala xiriirinayay maamulkii hore. Militariga Afghanistan ayaa kala tegey kadib markii ururka Taalibaan ay bishii Agoosto ee sanadkii hore ay la wareegeen awoodda dalkaasi. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya oo haatan stuudiga kula soo biiray Xasan.
Cali Geele Xasan.
Cabdifataax, Taalibaanku waxay sheegeen in tallaabadani ay qaadanayaan ay tahay mid ay ku dhisayaan ciidamo xoogan oo dalkaasi Afghanistan uu yeesho. Ujeeddadu waxay yidhaahdeen marka laga soo tago in la dhiso ciidamo awood u leh in dalkaasi ay difaacaan, inay tahay in ciidamadii hore ee la shaqaynayay maamulkii Maraykanka uu barataarayay iyagana lagu beeriyo ciidamada oo aan si gooni ah loo beegsanin. Latiifullah Xakiimi oo ka tirsan hoggaanka Taalibaan islamarkaana ka shaqaynaya arrimaha kala shaandhaynta ciidamada iyo dhismaha ciidamadaasi ayaa waxa uu sheegay shir jiraad uu ku qabtay magaalada Kaabul in ciidamadani ay noqon doonaan kuwa daboolo baahida dalkaas Afghanistan, dalkaasina uu awoodo in mushaaraadkooda iyo noloshooda uu bixiyo, oo ah ciidamo aad loogu baahan yahay sida uu sheegay. Latiifullah waxa uu sidoo kale ka hadlay hub aad u tiro badan oo Taalibaanku ay ka heleen ciidamadii Maraykanka markii ay ka baxeen dalkaasi Afghanistan garoonka iyo meelo kale. Waxa uu sheegay in qiyaastii, sida uu isaga sheegay, 300,000 oo hubka fudfudud ah ay gacanta ku dhegeen, sidoo kale 26,000 oo hubka culus ay heleen. Laakiin waxa uu sheegay oo ugu muhiimsanaya waxay ahayd in diyaarado aad u tiro badan oo 81 gaarayo oo sida uu sheegay Maraykanku markuu dalkaasi ka baxayay uu burburiyey si Taalibaanku aysan u isticmaalin, in haatan ay dib u habeeyeen oo diyaaradahaasi ay yihiin kuwa haatan duuli karayo oo la isticmaali karayo, weliba waa diyaarado military. Marka waxa uu leeyahay ciidamadaasi awood ayay yeelan doonaan. Intuu sheegayna ciidamada intii kala shaandhaynta uu waday, siduu hadalku dhigay, 4,500 ayay ka saareen oo maamul ahaan oo ah dadka aan loo baahnayn ama ciidamada aan loo baahnayn, laakiin faahfaahin kama uusan bixinin ciidamadaasi 4,500 gaaraya ee aan loo baahnayn waxa ay yihiin.
Waa tahay Xasan, oo hore Taalibaan waxaa lagu eedeeyey in ay beegsanayeen ciidamadii hore ee dowladda Afghanistan, haatanna warkan bay soo saareen. Marka ujeedka rasmiga ee Taalibaan ma la sheegay waxuu yahay?
Taalibaanku waxa ay leeyihiin ujeeddadu waxay tahay kow horta in waddanka la difaaca, tan kale waxay tahay in ciidamadii aan ka dhabayno waxaan siinay bay yidhaahdeen magangelyo iyo inaan badbaadin doono ciidamadii la shaqaynayay dowladda, inaana tiina ka dhabayno. Waxaan ognahay markii Taalibaanku ay qabsadeen bartamihii bishii Agost ee sanadkii lasoo dhaafay caasimadda Kabul, ciidamadii dowladdii jirtay ee Maraykanka uu taageerayey wixii waddanka ka baxay meyna wixii kale ee shacabka iyo ku dhex milmeen, intooda badan waa ay baqaan oo waxaa weeye dad aan issoo muujinaynin inay ciidamo ahaayeen. Laakiin sida ay sheegtay Qaramada Midoobay ee bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, in ka badan 100 ka tirsan askartii hore oo lala xiriirinayo in ay ciidamadii dowladda Maraykanka uu taageerayey ay waxyaabo badan u qaban jireen ayaa la dilay tan iyo markii waa Agosto 15-kii bishii Agosto ee sanadkii lasoo dhaafay. Hase yeeshee Taalibaanku waxay leeyihiin annagu mar kasta waxaan ogol nahay inaan fulino ballanqaadkii ahaa inaan cafis u fidinayno askartii u shaqaynaysay dowladdii hore ee iyagu xukunka kala wareegeen. Marka laakiin dad badan waxay isweydiinayaan sidee bay ugu dhabayn karaan iyadoo la ogyahay tiradaasi in la laayay ee kuwo kalena ay ku dhex milmeen shacabka. Waxaa kaloo jiray ciidamo badan oo wadamada deriska u tallaabay, iyagana lama sheegin inay soo noqon doonaan oo ay ciidamadan ku biiri doonaan iyo in kale. Cabdifataax.
Aad baad umahadsantahay Xasan Cali Gel ayuu kaasi ahaa faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana wararka Soomaalida aynu kusoo laabanay. La taliyaha arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ku eedeeyey in uu u diiday warqad muhiim u ahayd ka qaybgalka tartanka doorashada golaha shacabka ee maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Cabdi Cali Raage ayaa BBC da u sheegay inaanay jirin sabab kale oo warqadaas lagu diido oo aan ka ahayn in ra'yi ahaan ay kala fog yihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland ilaa hadda wax wara kama soo saarin eedahaas loo soo jeediyey madaxweynahooda. Maanta gelinkii hore ayayse ahayd markii lagu kala baxay kursigii uu doonayay Cabdi Cali Raage inuu u tartamo, halka afar xildhibaan oo kalena halkaasi lagu doortay. Haddaba khadka teleefonka ee Kismaayo aan goor halis kula xiriiray Cabdi Cali oo aan weydiiyey siday wax u dhaceen.
Walaalo, horta arrintanu dee arrin soo jiitantay oo hadda halkii sane u dambeeyaba waxaad ogeydeen mar sii horreysay anigoo usoo kicintimay magaalada Kismaayo oo ka imid Muqdisho in diyaaraddii waday hawada laga celiyey. Kabacdina markii ugu dambaysay uun cadaadis la saaray ninkan odaygaa, ugu dambaysti uu aqbalay inaan Kismaayo imaado. Inta aan imaanayay oo dhanna waxaa mar walbay haystay cadaadis lagu hor istaagayo in aan ololeeyo. Aakhirkii waxay soo jeesataba waxaa la soo dhejiyey kursigii aan doonayay inaan u tartamo. Anigoo taa ka duulaya.
Ayaan shalayto waxaan usoo kicitimay magaalada Kismaayo si aan hawshaas usii dhammaystiro oo naga qayb qaato doorashadiina. Shuruudaha waxaa ugu horeeya inuu qofku la yimaado warqadda amniga. Tii markaan raadsadayna waa laiga hor istaagay.
Yaa kaa hor istaagay?
Waxaa iga hor istaagay ilaamihii amniga oo warqadda u xil saarnaa inay dadka tartamaya siiyaan baa iga hor istaagay.
Ma laguu sheegay sababta lagugu diiday warqaddaas?
Walaalow, horta hawshan waabad ogeydo, waa tii diyaarad dhan oo rakaab siday oo shidaalka uu aad ugu yar yahay oo Kismaayo markay kusoo hoobatay la celiyey oo khatarta dadka naftooda intaas leeg la geliyey. Marka hadee waxani wax markii horeba la filayey buu ahaa. Wax kalena uun ma ahane inaanan hadda ninka odayga ah aanaan isku tiim ahayn oo ra'yiga isagu sida wax u wada aan kaga soo horjeedo.
Ninka odayga waa kee?
Keliya unbay daaran tahay, wax kale oo hadda Ninkan hogaamiyaha ka ah magaaladan Kismaayo, Axmed Madoobe.
Ninka odayga waa kee? Sidaas markay wax u dhaceen kadib, adiga maxaad samaysay?
Kabacdi iskuday kalean sameeyey oo qolada doorashada ayaan aaday si aan wixii aan la kulmay ugu sheego oo ugu wargeliyey in warqadii la ii diiday, welina aan doonaya inaan kursigaa u tartamo. Iyaguna waxay yidhaahdeen shuruudda ugu horreysa waxa waaye qof kasta oo doonaya inuu tartamo waxa weeye warqaddaa inuu la yimaado. Maadaamoodan warqaddaa haysanin, awood uma lihin aan kugu ogolaano inaan shahaadada tartanka inaan ku siino.
Waxaa jira guddiyo kale oo sida guddiga xalinta khilaafaadka kan heer federaal. Ma jirtaa marka cid kale oo aan ahayn guddiga doorashooyinka Jubbaland oo aad la xiriirtay oo aad cabashadaada gaarsiisay?
Habraaca doorashada waxa weeye guddiga doorashooyinka qaybtooda heer dowlad goboleed ayaa hogaaminaya doorashada. Doorka ay ku leeyihiin doorashada waa inaad marka hore marto, kabacdi unbaa guddiga khilaafaadku imaan karaan. Guddiga khilaafaadkana waan la xidhiiray oo xidhiidh baan la sameeyey. Mar kasta oo aan cabashadayda iyo hawshayda inaan u gudbiyo damcayna, ilaa hadda waxay leeyihiin waan kugu soo celinaynaa taleefonka, waan kula soo xidhiiraynaa, wax yar baa qaab ahaan documenti ahaan naga dhiman.
Cabdiyow, kuraasta Soomaaliya qof iyo cod haatan laguma dooranayo oo beela ayaa soo xulanaya ergadooda, kadibna cidda ay rabaan dooranayaan. Aaway beeshaadii adiga?
Beeshaydii ninkan odayga nabadoono aan waxba ka jirin oo fayg ah oo isagu qortay ayuu u yeedhay oo shan ah. Maxaan ku dhahdaa, nabadoonadii genuineka ahaa qaarkood intii hadda processku socday waaba xidhnaayeen oo hadda la soo daayey, saakadan hadda hal saac ka hor baa la soo daayey. Qaar badanna magacyadii iyagu ay lahaayeen magacyo kalea lagu bedelay. Hadda beeshayduna waxa weeye waxay wadaan dadaal ay isugu imaanayaan oo arrintaas kaga falcelinayaan.
Laakiin Cabdiyow, ilaa haatan adiga unbaa cabanaya, maynaan arag salaadiin caana oo beeshaada oo leh kuraastii baana laga boobayaa. Marka adigun bay kuu koobantaha hawsha, soo maaha?
Fiiri, qaarkood waa hadleen, nabadoonada caanka ah si beelnimo ay u hadleen. Waxaa laga yaabaa inaadan adinku dee aydan waraysan ama aydan war ka qaadin, laakiin social media ayaa lagu waraystay. Laakiin sidaasi ka bedelan oo ka miisaan weyn bayba doonayaan inay hawsha u address gareeyaan. Hawshanna aniga keliga ima qabsan, rag kale oo miisaan leh oo siyaasadda Soomaaliya miisaan ku leh oo uu ka mid yahay Axmed Xaashi, oo uu ka mid yahay wasiirka xafiiska prime ministerka. Marka ma aha hawshani hawl hadda aniga keligay igu dhacday, guud ahaan beesha aan anigu ka soo jeeda ayay hawshanu qabsatay. Marka wax aniga xataa keli igu ah maba ahayn.
Cabdi Cali Raage, 2016-kii waxaad ahayd guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Dad badan ayaa waagaas la leeyahay waxaa laga hor istaagay inay tartamaan. Marka in la isriixo sheeko kugu cusub maahan, soo maahan?
Yaad refer garaynaysaa hal qof oo xilligaa laga hor istaagay inuu tartamo? Haddaad ii sheegto oo dhahda hebel, waan ka jawaabi karaa, laakiin ma jirtaan kuleeyahay arrintaas cid laga hor istaagay inay tartanto oo kursiga beesheeda u tartanto 2016 ma dhicin.
Hadda maxaa kuu qorshaysan?
Hadda waxaan ku jirnaa la tashi aan la tashanayno, keligay ma ahane dhammaan siyaasiyiinta arrintan lagu sameeyey ee beesha aan la tashanayno, maxaanku odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada beesha aanu la tashanayno. Taladanaduna ma ku ekaan doona hadda beeshan iyadana waxa weeye waa arrin dee caam noqotay oo si guud u saamaysay Jubbaland oo dhan. Marka dee reer Jubbaland waxan inay kusii jiri karaan iyo in kale baan taladeeda geli doonaa.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdi Cali Raage oo khadka taleefonka ee magaalada Kismaayo ugu warramaya. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda waxay kaga soo dhibteen warbixintii biyarida iyo cunno yarida ka taagan dhanka iyo magaalada Xudur. Mid iyo laba aan soo qabtay Iraad Aydin Xasan oo kasoo qoray Bookh, waxa uu leeyahay biyo la'aanta iyo cunno yarida baahsan ee ka jirta degmada Xudur waan ka xumahay xaaladaas khallafsan oo ay wajahayaan bulshada deegaankaas, waxaana la rabaa in Ilaahay la baryo si ay xaaladaasi murugsan dadkaasi uga baxaan. Xamse Maxamed Cabdi Maxamed uu kasoo qoray magaalada Burco waxa uu leeyahay xaaladda biyo la'aanta iyo cunno yarida baahsan ee laga soo sheegayo degmada Xudur ee gobolka Bakool waan ka xumahay, waxaase muhiim ah in allabarida la badiyo oo dadku ay ku dadaalaan, waaye Alle ayaa awoodda iska leh oo dadkaasi uu ku quudin karo oo biyo ugu keeni karo. Waxaa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, markana baarlamaanka waddanka Etoobiya ayaa ansixiyey guddi ka shaqayn doona wadahadallada qaran oo ka kooban 11 xubnood. Howlaha guddigan loo igmaday ayaa waxaa ka mid ah inuu xal u raadiyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan dalkaasi. Hase yeeshee lama filayo inuu wax ka qabto colaadda Tigrey oo ah arrinta ugu weyn ee sanadkii lasoo dhaafay haraysay waddanka Etoobiya ilaa iyo haatanba. Deegaanada Soomaalida, deegaanka Soomaalida waxaa guddigaasi ku matalaya Danjire Maxamuud Diriir oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladaha federaalka ee waddankaasi Etoobiya. Faadumo Cali Abuukar ayuu khadka teleefonka ugu warramay.
Dalka Etoobiya wuxuu ku jiraa maaragtay marxalad taariikhdiisa cusub, marxaladaha lagu tilmaami kara inay adag yihiin mid ka mid ah. Markaa si khilaafaadyada jira oo aada u fara badan loo soo afjaro ama loo soo ururiyo, waxa uu baarlamaanku ansixiyey commission ama guddi aan nidhaahno sare, guddidaas oo loo idmay inay ka howlgasho sidii khilaafaadkaas meel loogu tiirin lahaa.
Arrimaha ugu waaweyn ee haatan Itoobiya ka taagan ee muddadii sanadka ahayd ee lasoo dhaafayna taagnayd waxaa ka mid ah colaadda Tigray. Marka taa ma ka mid tahay ee waxyaabaha aad qabanaysaan?
Sidaan aaminsanahay, colaadaas oo qura maaha waxa dalka ka jira, waxa weeye khilaafaadyo badan baa jira. Colaadaas waxay ka mid tahay khilaafaadiyada dalka ka jira mid ka mid ah. Hadda cidda khilaafkaas ku jirta oo aad tilmaantay, baarlamaankan ansixiyey xeerkan aanu annagu ku shaqaynayno ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin koox argagixisaa. Marka ilaa inta ay arrintaasu jirto, halkaas sharci ahaan ugama banaana.
Adiga ma Soomaali ayaad matalaysaa mise guddi qaran ayaad tahay?
Guddi qaran oo Etoobiya marka la dhiso waxay ka dhigan tahay waxay ka kooban tahay qowmiyadaha dalkan ku wada nool. In ka badan 86 ayaa ku wada nool, laakiin intaasoo dhan guddi lagama wada dhigi karo. Dad dadkaas matali kara, dhibaatadaasna waajihi kara oo wax ka qaban kara ayaa lasoo xulay. Soomaali ahaan baana loo soo xulay, aniga shaksi ahaantayda markaan ka hadlayo iyo guud ahaan dalkaba.
Dadka qaar golahan waa ay dhaliilsan yihiin, marka sidee ayaad idinka dhexdhexaad u noqonaysaan?
Dhexdhexaadnimadeedu kuma xidhna dhaliil iyo dhaliil la'aan cid kale ay soo jeediso. Waddankan dimuqraadiyad baa ka jirta, dad ka soo horjeeda nidaamka siyaasadeed baa jira, dad mucaarada baa jira. Annagu dad xisbi ka tirsan ma nihin, waxaanu nahay dad dhexeeya oo birimageyda ah. Waajibka iyaga waxaanu u gudanaynaa sida damiirka iyaguna siiyo, diinta iyadoo ay nafarayso iyo dadnimada iyadu sida ay tahay.
Dhanka ururada mucaaradka ka waran ee ka jira deegaanka Soomaalida? Sidaad og tahay, howlahan laydiin igmada waa ay qaadaceen, marka iyagu qorshaha ma idinkugu jirtaa inaad qancisaan?
Ururadaas ma wada odhan karo, ururo badan bay yihiin, laakiin ururada qaar ka mida oo qaadacay doorashadii sharciga ahayd ee waddanka ka dhacday baa jira. Kolley nidaamka siyaasadeeda dalka ka jira waxaa la isku dayayaa in ciddii doorashada qaadacday qudheeda lagu soo dhoweeyo madal si loo ballaadhiyo madasha dimuqraadiyadeed ee lagu socdo ama loo sii jeedo. Saas awgeed cidna ma takoorayna annagu.
Kaas waxa uu ahaa Danjire Maxamuud Dirir oo khadka taleefonka ugu warramaya wariyaha BBC da Faatuma Macalin Abukar. Markana wararka ganacsiga xiisaha leh aanu eegne. Axmed Jaamac Maxamed oo qurbajoog Soomaaliya ugu soo laabtay inuu maalgashi iyo shaqo ka abuur ka sameeyo ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu ka hirgeliyey makhaayad oo qudhiisa ka mid yahay shaqaalaha cuntada ka kariya. Waxaase cajiiba in isla shaqaalahaasi uu kaga horreeyaba, waa shaqaalihii uu shaqada u abuuraye, in uu shaqada asaasiga ah ee maqaayadda ka qabto. Haddaba sida uu kusoo warramayo wariye Maxamed Xasan Dhalo oo ku booqday goobtiisa shaqo.
Waa aroor shaqaalaha meheradan oo ku taal koonfurta magaalada Gaalkacyo diyaarinayaan quraacda. Axmed oo ah mulkiilaha goobtan ganacsi dhinaca ayuu kaga jiraa shaqada socota oo waxa uu shiilayaa beerkii subaxdaa la gadi lahaa. Waa 52 sano jir qurbaha ka soo laabtay, xirfadiisa cunno karintuna xilligan ma bilaaban ee waxa ay ku sidkanayd geedi socodka noloshiisa.
Shaqo waan ku bartay, laakiin waxa u aaday college 1999-kii. Aan waxaan ka bilaabay gobolka la yidhaahda Birmingham oo ku yaala wadanka Ingiriiska. Xirfadaas markaan anoo baranaya ayaan haddana waxaan ku shaqaysan jiray inaan ma aragtay si oo tababar iyo experience u helo xilligaan wax baranaya, maana xilliga kale.
Kolkii uu 4 sano kolleejkaas ka baranayay cunno karinta ayuu ka qaatay shahaado, isaga oo xilligaa London ka furay meherad cunnada lagu kariyo. Laakiin sannada ka hor ayuu yimi magaalada Gaalkacyo oo uu koonfurteeda ka hirgeliyey goobtan ganacsi.
Ceelaan ka qoday 240 mitir down ah. Waxaan ku qoday over 100,000 aan ku qoday. Waxaan ka dhisay 30 qol oo maaragtay qolo la jiifa ah. Dhirta keliya ayaa maaragtay 100,000 iyo xoogaa ah, intaasoo shaqaalo, waraabis, abuuris. Marka waa over 2 million wax ku kacaya camuuman meeshaas.
Axmed Jaamac Maxamed haddii uu hirgeliyey goobtan ganacsi, inta uu tay qaatay xafiis qabow ma fadhiisan, laakiin subaxdan waxa uu ku labisan yahay funaanada gacmogaabka ah ee shaqaaluhu qabaan, isaga oo marna ku jira jikada, kolna waraabinaya dhir goobtan ku tallaalan.
Hiigsigaygu waxa waaye lacagta intaas leeg meeshaan geliyey inay shaqayso. Midda kale oo hiigsigaygu yahay, waxaanu shaqadan soo barta waaye. Sidaa ujeedan kushinka anaa ku jira. Waxaa laga yaabaa inaan anigu shaqaalaha nadaafadda uga horeeyo. Waxaa laga yaabaa inaan waraabiska dhulka iyo rushaynta anigu qabto. Waxaa laga yaabaa musqulaha inaan anigu horta kow number one bal jakimo soo fiiriyo wixii qabasho ah.
Inta uu hawshan cunno karinta la wado shaqaalaha kula jira kushiinka, waxa uu sheegay in ay dhacdo mararka qaar in isaga shaqo loo diro oo uu aqbalo, taas oo uu ku tilmaamay in ay dhiirigelin u tahay shaqaalaha halkan ka howlgala.
Shaqaalahaygii oo ila shaqeynaya ama dadka ila noolaana waxay u tahay dhiirigelin oo ah meeshaasu inaan maanta meeshaa marayo, berito ayaguna ay kasii hamba qaadi karaan. Waa anna waa la adeejiyaa, ayaguna waa adeejiyaa inatiima. Markaa inkastoo aanu mar walba horjoogihii aan ahay oo hawshii badnaa ayaga laftoodu ay isleeyihiin odaygiyaa joogaya hawsha ha qabto, oo xataa customerkiina hadda kuwa maanta jooga imaanaya maanta o dhan waxay dhahayeen adigu noo gal kushiinka.
Dadka macaamiisha ee ku xiran meheradda iyo xitaa saaxiibadiis qaar ayaa la dhacsan hawshan uu hayo, laakiin kuwo kale ayaa Axmed u soo jeediyey in uu shaqada jikada ka dhex baxo oo meelahaasi tamashleeyo.
Rumaantii komano badan waan kala kulmaa. Hadda ka horna way dhacday warniya waxaa la yidhi xilligaa tayga xiran jirtaa la joogaa, fariiso, tayga xiro, shaqaalaha shaqada u dhaaf. Laakiin shaqadu mar walba waxay u baahan tahay ninka aad dhiirigelinayso shaqaalahana inuu ogaado shaqadu waa muhiimadda, noloshuna waa muhiimadda. Haddaada shaqada aada dhisin, noloshii muhiimad ma aha. Marka anigu hadda waxaan u arkaa kuwa xoolaha leh waa mutakibirnimo ismooda in marka anigu micnaha hadda shaqadaas aan qabo waa caafimaad qabaa, waa maaragtay wax dhibo ima hayaan.
Waan ku raaxaystaa.
Goobtan mulkiilaheedu ka mid yahay inta cunnada karisa oo aan ku sugnayn maalin gelinkeed, Axmed kuma ekayn jikada oo mararka qaar waxa uu qabanayay howlo kale, sida mar uu cunno siinayay afar xabbo oo gorayo ah, kuwaas oo halkan lagu xanaaneeyo. Maxamed Xasan Dhalo, magaalada Gaalkacyo.
Waa tahay. Markana waddanka Nigeria wuxuu ka mid yahay dalalka ay ku dhintaan carruurta ugu badan ay da-doodu ka yar tahay 5ta sannadood, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo. Sababta dhimashadaas keenta waxaa ka mid ah in carruurtaas badankood aanan la siin tallaalka. Waxaase jira tallaabooyin dhowra oo dhibaatadaas wax looga qabanayo, gaar ahaana dadaal ay wado hay-adda Help Mom lagu magacaabo, taas oo xaqiijinaysa in carruurtaas ay helaan tallaalka. Wariyaha BBC da arrimaha haweenka ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaarisay. Waatan Fartuun Ismaaciil oo soo jeedinaysa.
Waxa ay gurigeeda hortiisa la fadhidaa canugeeda da'afaraadka u ah ee Ibadaan, waa Koonfur Galbeed dalka Nigeria. Adetutu Ajayi oo aan magaceeda saxda ah ahayn waa 34 sano jir. Waxay ka mid tahay malaayiin waalidiin ah oo ku nool dalka Nigeria, kuwaas oo ay ku adag tahay in ay la socdaan tallaalada carruurtooda.
Waxaan leeyahay afar carruur ah. Markii ay saddexdayda carruur ee waaweyn ay yaryaraayeenna, inay xilligaa qaataan tallaal ma ahayn wax joogto ah.
Sida natiijada ku cad, waxay seegeen tallaaladii muhiimka ahaa, iyadoo xitaa si xor ah looga heli karo waddanka oo dhan. Carruurta ayaa laga tallaalaa cudurrada caadiga ah sida dabaysha, jadeecada, busbuska iyo wixii la mid ah. Adetutu ayaase wada seegtay ballamihii lagu tallaali lahaa dhammaan carruurtaasi.
Carruurtayda waaweyn waxaa dhaafay ballamo badan oo tallaal ah sababtoo ah waqtigooda kuma xusuusan.
Dhimashada dhallaanka ayaa weli ah mid aad u sarreysa, sida ay sheegtay hay-adda UNICEF. Nigeria ayaa 30% ka ah tirada carruurta aan la tallaalin ee caalamka ee ilmaha dhashay ilaa iyo da'da 5ta sano ah. Arrintan ayaana u sabab ah tallaalka oo aan la helin, yaraanta goobaha caafimaadka ee miyiga ama waxbarasho xumo xagga caafimaadka ah, sida uu qabo Doctor Asnikius Sega oo ah maamulaha caafimaadka UNICEF ee u qaabilsan tallaalka Nigeria. Kuwani waa qaar ka mid ah sababaha ay carruurtu u waayeen tallaal.
Carruurta way bilaabaan tallaalka, laakiin ma dhammaystirtaan. Hooyooyinka waxaa laga yaabaa inay mashquul yihiin, mana xusuusanayaan marka ay soo laabanayaan. 2.5 milyan oo carruura ayaa sanad kasta aan lala helin tallaal si sannadle ah.
Sharciga xuquuqda carruurta ee dalka Nigeria ayaa sheegaya in ilmo kasta si buuxda loo tallaalo ilaa da'da 5ta sano. Bogga ay barta Facebooka ku leedahay hay-adda Nigeria oo qaabilsan tallaalka ee NPHCDA ayay ku sheegaysaa in dambiile ay yihiin waalidiinta aan carruurtooda tallaalka geyn.
Waxaan xaqiijinnaa in dhinac walba oo aad bulshada uga jirtaba aan kula talinno. Waxaan kuu soo diraynaa xasuusin, waxaan ku ogeysiinaynaa sababta ay muhiim u tahay in cunugaaga aad u keento tallaalka difaaca ah, annagoo kuu sheegayna meesha ugu fiican iyo xilliga ugu habboon.
Abiodun Adereni waa aasaasaha hay-adda lagu caawiyo hooyooyinka ee Help Mom. Waxay ka mid tahay dhowr hay-adood oo dalka oo dhan ka howlgala oo isku dayaya in ay caawiyaan waalidiinta. Hay-adda Help Mom ayaa waxaa u diiwaan gashan ku dhowaad 50,000 oo hooyooyin ah, iyagoo ku sugan xafiiskooda oo ku yaala caasimada gobolka Oyo ee Koonfur Galbeed dalka Nigeria. Kooxdan yar ee caawinta hooyada Help Mom ayaa sanadkii 2019 sameeyey hanaan lagu dabagelayo tallaalka. Waa hanaan qaabka online-ka ah oo ammaan ah, kaasi oo kaydinaya xogta dhallaanka iyo tan caafimaadka. Hanaankoodu waa mid fudud. Waalidiinta ayay u diraan fariimo, wayna wacaan si ay u xasuusiyaan wakhtiga iyo taariikhda tallaalka carruurtooda. Adeegyadoodu waxa ay caawiyeen Adetutu Ajayi iyo ilmaheeda afaraad.
Waxay soo diraan fariin amaba xitaa way isoo wacaan marka waqtigu uu soo dhow yahay. Sababtaas darteed, tallaalka cunugayga waa mid joogto ah, si ka duwan walaalihii ka waaweyn. Help Mom dartood ilmahan isbeddel badan ayay ii ahayd.
Waxay ku dadaalayaan in ay ballaariyaan adeegooda.
Waxay ku dari doonaan meesha ay ku taallo goobta caafimaadka ugu dhow ee uu waalidku marin u heli karo.
Fartuun Ismaaciil, aad bay umahadsantay warbixintaas ayay nala socodsiinaysay. Ciyaarihii haddii aan markana eegnana, xiriir kubadda cagta ee Yurub ee UEFA loo yaqaan ayaa sheegay inay u badan tahay in ciyaaraha kama dambaysta ah ee Champions League aanan lagu qaban magaalada Petersburg ee waddanka Ruushka, iyadoo haatan la eegay dhibaatada ka dhex xaloosan Ruushka iyo Ukraine. Wixii warkaasi kasoo ran idaacadaha dambe ayaad ku maqli doontaan, balse isla ciyaaraha Champions League kulamada caawa ka tirsan tartankaasi waxaa ka mid ah dhacaya Chelsea oo tartankaas haysata oo la ciyaari doonta kooxda Lille, halka Villarreal ay la dheeli doonto kooxda Juventus. Intaas ayaan waqti weyn leen kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dunida ee maanta uu farsameynaya Mubaarak Cabdallah. Waxaynu ballanaa 7da aroornimo beris. Wax inta ka horeysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.